Calanka Wadani iyaga ay xiri jiray, iyagaa weligood foodada iyo shiidka iyo waxyaabaha ku suntanaa, oo waataan dhowr goor halkan kaga hadli jirnay. Reer Burco maanta way simbirirxeen, khaladna way sameeyeen oo may ahayn inay cid timi waxay doonaanba ha ahaadaane in la shiido may ahayn. Reer Bari waxaa xaq iyo xuquuqtoona umay lahaan jirin iminka, laakiin way dhacday. Waxa weeyaan mar haddii sida inamadu sheegeen raaligelin la sameeyey, heer
May, alxamdulilah wallahi way anigu aad baan uga xumaaday runtii.
aanayba ka roonaan oo iyaguba ay boodharkii jarjareen oo qayliyeen oo waxay doonaan.
May ka roonaan.
Waa la waaba la kolley horta commissionkii waa ka joojiyey ololeynta maalmaha aanay dadku u lahayn. Ciqaabna waa lasoo rogo, lacag dhowr milyan ah baa lagu xukumay labada xisbiba. Marka muxuu ahaa intaan rajaynayaa inay sidaa dadku ku kala fadhiistaan. Waanaad arkaysaaba oo markii hore ciyaal yareer baa wax shiidayay, laakiin markii dambe dad waaweyn baa boodharka rogayay oo guminayay. De waana wax dadka laga kasbaday horta, waana run oo qof waliba dee qofkiisa ma raba xisbigu doonaha ku jiro in la shiido iyo in la aflagaadeeyo iyo in la caayo toona.
Maya, Maya, inaad ada shiiditaanka dhibaato maaha. Iminka anigu shiiditaanka yacni waxaan aad uga xumaaday baan kuu sheegayaa, yacni Maxamed Kaahin inaad yar aniga oo ka codaynaya uu adeerka yahay, dhegeysta.
Iska soxo caadi.
War bal hedha waar Caliyo walaal balmiisa gal. Haddana Maxamed Kaahin inaad anaga waa mujaahidii, anagoo ka codaynayna ayuu haddana aan la taaban karin. Haddaad Cali Faarax yaro oo halkaa maraya oo xisbiga iskaga jiro, iska indhaha taagaya, aad tidhaahdaan waa la shiiday, by all means shiida oo eryada. Laakiin Maxamed Kaahin inaad arday reerka meel maxaan ku dhahday meel sare oo aan xisbiganba ka weyn ayuu ugu jiraa, kaalinta ugu jira waa kaalintaa ka weyn. Qof kastoo Habar Jeclaan intaa wuu ogyahay, mucaarid iyo muxaafidba. Ku soo dhawaada daldalooladu naga ilaaliyo.
War sare aad baan idiin salaamay adiga daawadayaashaadaba.
Inaadeer, horta khalad dhacay buu ahaa, hase yeeshee khaladkaa dhacay dee maadaama laga garaabay way wacanta, laakiin dee ninka dhalay ilmahan dhagaxa tuuraya, ilaa haddii xabad beerka loo geliyaba caruur baa xabad lagu dhuftaa la odhanayaa. Dee marka horeba ha qabsado, caruurna dhagax iskama tuurto ilaa qof weyne ka dambeeyey mooye. Maxaynu isu yeelyeelananiyo?
Anna waa idinka qosliyay, dhegeysta.
Okay, Kulmiyaaba soo istaaray baa la leeyahay tusaale ahaan.
Waruka inaad cid Tiger, anigu u malaynaya inuu qof intuu halkaa soo fadhiistay odhanayo hal man macquul maaha ayaa.
Ma dhici karto inaad ma dhici karto, ma dhici karto.
Buur Madow.
Taagan.
Inaadeer, xalku ku abaabulayey raggii joogay ogaaday, maxay u qaban waayeen?
Dee annagaa kuu cadayna, dhegeyso, caddayn haddaad taad ku qanacsaan kuu haynaayo. Raggii lacagta ka cunay baanu naqaanaayo, la hadalnaa every time lacagta u diray. Iska hadlayna wax moogtay, ma proof bay u baahan yihiin walaale, maaha dood la iskaga doodaye, dadkana waa inay istaqaanay.
Dee waxaad ii sheegaysa uun baa jiray, laakiin warqad ma haysta caddayna, warqad caddaynay tus.
Wareega Tiger, adiga maxaa ku haya inaad
Deniya horta dee proofka maxaan ku tusaa?
Tigro ma aragtay?
Haya maagayaaba.
Masaad baan ku tusaa lacag loogu diray saad
Waabaya Tiger, waxbaan u sheegaya, ma eeg, ha soo celinaan, waxba u sheegi lahay. Ma aragteen mar la leeyahay hartiba Hargeysa shir loo qabtay? Yaa arkay shirkii Hargeysa hartida loo qabtay?
Dee haa, wuu jiray.
Yaa garanaya? Wallahi waan yaabay.
Dambe Hormudow waa kuu daynaya inaad ermay.
Markaa
Horta ninka proof raadinaya, de proofka maxaan ku tusaa? Ma lacag si aad lagu diray haddaan ku tusi karaa? Mid aanuu diray aan ku dhihi karaa waa taasi, taa proof ma noqon karto. Laakiin waxaan kuu ogahay dadku waa isyaqaanaa, ilmaayaroon istaqaana dee hadaday.
Sax.
Waanu ognahay, waxaana waa xaqiiqa, cidna nooga sheekeyn maysee. Dee tiina xaal baa laga bixiyey oo waabeeyaa xaal ka bixiyey oo ah gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xusbiga ah baa xaal ka bixiyey, waana laga hadlay, golaa lagaga hadlay. Waxaan rajaynaa mar dambe inaana soo noqon, waana sheeka calacas.
Dee haa, taas way jirtaa.
Marka abtiyaashay waxaan leeyahay abtiyaal waa xaal Maxamed Kaahin dhammaanteenoo dhan baa wada jecel. Waa nin weyn, waa nin mujaahida, nin waxaa u qalma maaha maanta.
Inaad Maxamed halku lixla kuugu jiro, Maxamed Kaahin noogu jiraa mucaarad iyo maxaafad.
Waa
Laakiin horta anaa kaa qosliya inaad video waxaan arkay haddaan idinka qosliyo wallahi.
habeer isagaaba maanta nooloo lixla wuuba dhintaye, ka nool baa annaga waxna taraye.
Kaadiyaynu hadalka kala ragdhe. Waaryaadhe.
Video waxaa daawaday oo odhanaya mataqaanaa, waryaadheen bidha, waryaadha Habar Jeclo bidha, haa, in ma adeeryaano ma Kulmiyaanu aad noogu bedesheen Habar Jeclo. Anagu ina Sulub iyo ina Kahay basa socdaa waxa ahay Kulmiye, deedna waanu shiidnay. Markaaba annagaba waxay noqdeen ma Habar Jeclaa Kulmiyuu noqday bay yidhahdeen. Marka waxay ku leeyihiin anagu markii hore meesha waxaanu arkayna Kulmiyo meesha maraya, deedna shiid baanu ku bilownay bay yidhahdeen. Marka hadduu Kulmiyo Habar Jeclo noqday, dee noo sheega.
Waa inaad Habar Jeclo Kulmiyana waa yahay, odayga uun ha laga fogaado.
Waxaan malinayaa hadalka
Dee waaye.
horta hadalkii waxaan filayaa waa soo dhammayseen. Mid horta ogaano, horta qofka markuu wasiir yahay amba xil dee ma garanaysaa hayo dowladda u hayo, dee horta qabiil ma aha, waxa weeye waa qof dowlad, ma garanaysaa, waa shaqaale dowladeed. Xilku doonaba ha haye, mar hadduu dowladda u shaqaynayo waa shaqaale dowladeed. Taa aynu isla fahanno had iyo jeer maaragtay inaynu maaragtay xilkaa dowladnimada marka qof wax doonaya inay maaragtay had iyo jeer amba wax ka sheegaan amba la fidama maaha shakhsiyan had iyo jeer waxa wax looga sheegaya iyo personality, laakiin waa xilkaa uu hayo ee ku magacaabiya, ma garanaysaa, dowladnimada. Waayo qofka hadduu meel iska joogo dee cidina ma doonayso. Maxamed Kaahin waynu ognay, waa mujaahid weeyaan. Qofna shakhsiyadiisa waxaan filayaa inaan Maxamed Kaahin qof maaragtay ku duulimaada iyo qof si gaara u taargetgelinaya midna ma jiro. Waa arrintan doorashooyinka iyo xilliyadana waynu iska fahmaynaa waxyaabaha iska dhaco, waa xiflaatanka ayaa iska badan. Arrintaana sida la sheegay Siciid Sulub iyo qolyaha maaragtay noocaasoo kulmiyeysan oo weliba magaranaysa extreamka ayaa xataa inay gacan ku leeyihiin la sheegay. Waana accident dhacay bay ahayd. Kolley saa la sheegay xataa dee waa rag odayaali way ka hadleen, xaalmarinna waa bixiyeen. Muhiimaddu wuxuun baa weeyo inayn waxaan filayaa Warsana mala barnaamijkeeda usoo dhigtay inaanay nagu soo noqon wax maaragtay noocan oo kale oo caqabad nagu noqon karaanba maaragtay isbaysiga iyo maaragtay doorashooyinka iyo isbedel doonka caqabad ku noqon kara, Kulmiyana uu ka faa'iideysan karo. Waayo nimankaa Kulmiyaan waxaan qabaa ciday doonaanba ha noqdaan, reer walba way ku jiraane, inay faji badan iyo magaranaysaa kaartooyin badan iyo ankalo badan ay kasoo geli doonaan bulshada si ay sooga hor keenaan iyaga. Markaa faa'iida ugu jirto xaggaasay moogtay kambeynkooda focuska saaraan inaad aragtiin mooyaane si bulshada ay sooga hor keenaan. Oo xataa Maxamed Kaahintan laftiisa ayaad arkaysa isagoo intuu meel tegay le laba beelood le Ciidagalow, Isxaaqow, Ciidagalena waa idin necab yahay, Habar Yoonisna waa idin necab tahay. Waa Maxamed Kaahin laftiisa. Eeg, markaa markuu Maxamed Kaahin sidaa leeyahay shakhsiyan asagu beeshan saa kuma laha, waa xilkan uu hayo iyo Kulmiyahan iyo maaragtay ayuu arrintan weeyaan garanaysaa uu xambaarsan yahay ee uu message-kan uu gudbinayaa waa arrinta Kulmiye. Marka ankalla fara badan oo noocaas ay bulshada kasoo geli doonaan oo kala qaybina amba define and rule waxa loo yaqaano. Laakiin waxaan baa leeyahay bulshadu ha ka digtoonaato inaanay maaragtay dhexdooda waxyaabahaasoo kale oo caqabadna ku noqon kara isbedel doonka bulshadana maaragtay aan faa'iide aanay ugu jirin iyagu dhexdooda isturtuuraan. Marka waan ka digtoonaanaynaa kolley dadka dee gudaha jooga amba magaalooyinka Burco oo kale waa magaalo had iyo jeer xasaasiyadeedu iska badan tahay, indho gaara ma garanaysaa way fiican tahay in dadku ay ku eegaan oo ah intaa doorashooyinkan ay socdaan oo iska badan tahay, ma garanaysaa ay doorashada had iyo jeer dhibaatooyinkeeda iyo dhacdhaceeduna aada sooga ay fara badan yihiin. Marka waxyaabaha dhacaana dee dulqaad ha loo yeesho. Kolley waa dhac wax damba na way dhici doonaan oo waxa weeye doorashadii iyo kambeynkii iyo wax badan baa soo socda. Marka dadku dulqaad ha u yeesheen baynu leenahay, laakiin kolley waxbaynu caddaynaynaa inaanay jirin wax shaksi amba beel gaara lagu socda oo personal attack amba beel gaara loo socda aanay jirin, inay arrintaa dee doorashooyinka iyo ficiltankaasuna ay tahay. Taa aynu wada fahanna. Aadna waa idiin salaamaya.
Haa, waan anigu maya, waxaan ku darayaa Habar Jecloy, haddaad Kulmiye noqoteen noo sheega, annagu xukun baanu waalanay.
Meesha waxaa marayay ninkaa, maxaan ku lahaa, Siciid Sulub iyo inanka.
Waarya waarya waar Garxajis Galbeedow, sheekada ha naga waalinde, maxaa kaa qaldan? Maanaan odhan anagu miyaan waxaan anu odaygeega ha laga fogaado.
Dee haye, anagu dee haye,
Salaama oo wareedha taladii guruujaad ka tagteen dee. Dadka salaama oo
anagu miyirkaba uu naga tag horta, maydan ogeyn waa nin nimankani waxay kursi baanu ku waalanay.
Waryaa waryaa, kursigan yare waalanba waanu idin saari shadeeg iska naara.
Dee haye,
Soo dhawaada inamada, inamada dambe fahmaan Black.
kursigii
anagu waxaan sidayn meesha Siciid Sulub iyo inanka hay baa marayo, Kulmiyaa noo sawirmay yaa.
Day ha idiin sawirnaadee kursigii annagaa sallaankii idin hoos dhignay, kora jaranjaradii oo fuula baan idinku nidhi. Adigu waxay ahayd inaad dardaarankii guruujo qaadatid oo dhowr goorna soo salaantid oo codka na weydiisid oo na salaantid.
Xaggaan idinka salaala waxaanu leenahay hadda eeg, war talo war miyadan ogeyn, war talo Habar Jeclay, talo inaad madawacdii bay noqdo yaa sidii yaxaaska, yaa sidii yaxaaska berigii iyo carabka uga sasabatay
Maxaa idin helay? Wallahi inaadeen
Ariya dee dawarsigaa la bartaa.
yaa. Yaa de waxaa noo haray.
Waryaa, dawarsi uma baahna Garxajise, inaad ilmaadar baanu nahay, dawarsi uma baahne.
May, maaha saa, maaha saa, kama wado.
Muhiimaddu waxa weeyaan in meel kastoo aan u hadalkayga waxaan u furay may ahayn kala qaybin iyo jaanisii Kulmiyo toona. Macnahaygu waxay ahayd inay meelshii daldalool kastoo dhibaatay nagaga iman karta inaynu u feejignaano, indha u lahaano, waayo inaadan nin baynu ku wadnaa 24 cishaa hadhay.
23.
So 25 miya? 25 cishaa hadhay inaadeer markaa 23, sorry.
23, 23.
Marka muhiimaddu waxa weeye inaanaynu inagoo kursigii intaa u jirna oo odaygii aanu saarayno Cabdiraxmaan garbaha ka hayno dhammaanteenba inaanay laynaga qasin.
Dee anagu hadda werisaad ugaa hadlaysaa, waxa hadda annagaaba soo hasanaynu madaxweyne nahayba.
Wallahi hormadaas adigu taa ma sheegaysid. Iminka maalin dhawt waxaan arkaya Liban Cadaal, Liban Cadaal waa laga qaaday.
Horta waana salaamayaa dhammaantiin.
Black Tiger, one second, intaas muu dhamaynaya, adiga ku xigayna adeero.
Okay.
Liban Cadaala wuxuu lahaa yaa noo sheegaya
In laga badiyey waan ogahay video.
in laga iminka fahmaan baan walaahi aan ku lahaa iska daa isagaa loo. Aniga waxaan ka baqayaa inaan dhakhtar laydhigaba aniga qalbadaaba ii jabaysaba.
Wallahi haddii la yidhahdo waa laga badiyey, wallahi inaan yeelin waxaas.
Aniga adigu maalin dhawataad hormoodow soo gashay dee, anigu goortan calanka siday may dhaweyn.
Warsanay, King College Hospital baanu u diyaarinay haddaanu dhacno si aanu u geyno dee Liibaan.
Inaadan aniguna waad igu daraysa ii bugare, qalbadaaba ii jabaysa.
Wallahi way u qaadan waaye haddii la yidhahdo mayna helin, wallahi oo billahi ma dhacays, wallahi waa lagu shubtay.
Waan salaamay dhammaantiinba.
Ambalaaski waa noo diyaaraa, ambalaaski qaadi lahaa waa noo diyaar haddii la yidhaha Garxajisoo waa dhacdeen.
Fahmaan talow yaa u sheegi doona isagu 23 buu leeyahay maalin.
Inaa aniga lagu sheegi maayo intay gidaarada ku soo qoraan maarata ha yaacaan.
Anigu waxaan ka baqayaa inaan eegiba waayaba resultkaba inaan eegi.
Intay meelaha ku soo qoraan maarata gidaaradii meelaha ku soo qoraan maarata si yaacaanba jawaab iyo sugin.
Maya, maya, Ilaahay naguma keene, ayna habaarinaya.
Ka warrama xaaladaha, laakiin rabaan ku salaamay Hurmuud iyo dhammaantiin asxaabtaba.
Black Tiger baynu u dhiibaynaa. Black Tiger oo inaan soo dhawow.
Kariimaad joogtaa, walaasha Kariima waa ku salaama.
Macno male, laakiin anagu hadda shiidkii daraad dhacay, anagu waxaanu kala garan weyniniyo Kulmiye iyo Habar Jeclo. Waryaadhe waryaadhe, anaguna kursigii waanu waalanay.
Waa inaa reerku waa ballaaran yahay dee. Reerku waxaan ku leeyahay ummaddu ma meel bay wada maraysaa. Majority waxa weeyaan Cabdiraxmaan, minority baa jirta Kulmiyada la socota, kuwaana waa lagu ixtiraamayaa uun. Black Tiger ku soco.
Haye, laakiin
Black Tiger iyo Black Tiger bay idin sugayeen.
bal waaya ku socnaa.
Ama kii mucaaridka ah ee ka soo jeeda halkaa, qof walba dunta xariirtuu ka dhashay waa ogyahay. Dhulkasaa lagu soo halgamay oo lagu soo tabcay, SNM say u soo jihaaday, cid walba way ugu jirtay. Waaryaadhaheen ilmaadarayaal, bal halkaa ha ka wadne. Xataa reer Kulmiyaa la hadlaya, waa reer Kulmiyow, maanta waad arkaysaan dee waddankii halkuu maraya qudhiino. Bal idinku qudhiinu isbeddelka eego, idinkuna waddankaad ku jirtaane waad ogtihiin waxaan meesha ka socdee. Meesha kursi baa la kala riixanayaa, laakiin Ilaahay baa dhulkan la baday oo waa la wada degayey. Bal idinku laftigiinnu, idinkoo siyaasadda eegaya laftigeeda, wixii ka soo bixi doonayo wixii ku jira, idinku qudhiinu xisaabtama. Waana ka baxay hadalka ilmaadareyaale, ku socda.
Tagan waxaan ku weydiinayaa, maalintii waxaan arkay video ina Mooge la leeyahay haa intaada maxaan ku xaafadaadunbaad dee ka ahaanaysaa gobernatore.
Oo niman odhanaya haddaan anagu nahay awal iga wallaanad noo ahaanin. Markaasaa inan yar inan baaqaale ayaa videoga soo.